Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga, guddoomiyaha Hay-adda Xuquuqal Insaanka, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, madaxda kale ee hay-adaha bulshada rayidkaa ka socota, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, madaxda dowladda SONSAF iyo dhammaan marti sharafta halkan inta aanay shaygu qabanin ee halkan fadhida. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ugu horeyn waxaan hambalyo, bogaadin iyo ducaba u dirayaa shirweynaha lixaad ee ururka ama bulshada rayidka ee ku midowday ee Jamhuuriyadda Somaliland ee SONSAF. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leh. Intaa marka laga yimaado, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Somaliland haddaynu nahay inoo suurto geliyey nicam fara badan oo aynu maanta kaga duwannahay dad badan oo aynu isku diin iyo isku af aynu nahay, oo ugu weyn tahay nicmat lamni walislaam. Taas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu in fara badan ugu mahadnaqaynaa. Haddaynaan taa haysanna, umaynaan dabaal degnayn munaasabado kala duwan oo hadday tahay kuwo heer qarana iyo kuwo hadday tahay heer arrimaha bulshada aba, inaynu inagoo maanta halkan fadhinaa aynu u dabaal degno haddaynaan nicmada haysanin. Marka qof kasta waa inuu maskaxda ku hayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicmooyinkaa inagu galladay aynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqno. Runtii waa laga soo wada hadlay daladan SONSAF iyo dalkan Somaliland waxa ay ka soo qabatay tacabka ay gelisay. Waxaanu xisbi ahaan ognahay doorashooyinka Somaliland ee inoo qabsoomay muddooyinka u dambeeyey, ayna u dambeysay doorashadii 2021-kii ee isku sidkanay, in ay door muhima ku lahaayeen hadday tahay doorashooyinkaasi asal ahaanba inay qabsoomaan door shariifa ayay ku lahayd. Xisbi ahaanna waanu ugu haynaa. Waxaana muhima runtii ood ogtihiin in khilaafaad mararka qaarkood axsaabta siyaasiga u dhexeeyey inay iyagu ahaayeen kuwa isku soo jiijiida, shirar u qabta, iyagoo mar kastana raacaya habraacii ay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u siiyeen, hadday tahay hadalka, hadday tahay la kulanka, heerkaasay cadaalad iyo intii ay karayeen runtii ay ka gaadheen. Waxaa kaloo runtii aan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa dee doorashooyinkaa inoo qabsoomay ee maanta waxa weeye Somaliland beesha caalamku ay ku ammaanayso, innagu dhexdeennii aynu isku ammaanay, turxaan la-aan inoogu dhacday, in uu qof kastaaba lahaa waajibaad gaara oo uu qabsaday. Ugu horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumadda maanta talada dalkan haysa guddoomiyana ka ah xisbiga Kulmiye, madaxweynihii qarankana ah, uu dhabarka u ritay markii ugu horreysay laba doorasho in uu bixiyo qaadhaankii ama lacagtii ku baxaysay in miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga bixiyey. Taana run ahaantii waa mid weyn oo maanta Somaliland taariikhda u gashay. Daneeyaashii axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna si karam leh oo sharif leh markii loo tartamay isku hambaliyeeyey, haweenkii oo iyagana aan runtii dhammaanteen ka wada xumaanay inay maanta kusoo bixi waayeen, balse Ilaahay uu qadaray in uu hal haweenin aanay kasoo fadhiisanin, sida khayrku ku jirana Ilaahay baa og. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ay dalkoogan tacabka ay geliyeen sii wadaan, wixii kale ee dalka taladiisa ana in ay khayr wixii ula in Ilaahay waafajiyo ayaan iyadana rajaynaynaa. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland ayaa runtii isaguna ahaa markii khilaafaadka iyo sidii xogayaha gudba hadda halkan ka sheegay ay axsaabta qaarkood wax tawdeen in uu curinteeda iyo lahaa oo shir qaran oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan axsaabta o dhan iskugu timid, madaxweynuhuna shir guddoominayay, lagu dhammaystiray wax kastoo maalmahaasi jiray, sidiina aynu doorashada ku gallay. Hagistii u dambeysay ee iyadana shir guddoonka golaha wakiiladana uu runtii qeyb weyn uu ku lahaa, taana isagii guddoomiyaha golaha guurtidaba aada iyo aad baan xisbi ahaan uga mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ku ammaanan isagii tiimkiisiiba inay laba doorasho dalka ka qabteen, si nadiifana ay noogu dhacday doorashadaasi. Doorashooyinka ku xigi doonaana ay noqon doonaan 2022-ka. Waxaa dhacaya liisankii axsaabta qaranku u dhacayaa. Marka doorasho madaxtooyo dee lama gali karo iyadoo liisankii axsaabta qaranku u dhacay. Marka taana horta iyadana dee waxa weeye marka doorasho ay noqoto guddoomiyaha guddiga doorashadu qaban doonaaye, niman liisankoogii dhacay dee doorasho madaxtooye ma galayaan saddexda xisbi qaranba. Taana horta lagu baraarugsanaado. Marka guurtidiina waynu qabanaynaa, guurtidiina waynu qabanaynaa, madaxtooyaduna way ku xigi doontaa. Sidaasaynu insha Allahu tacaala isku ogaan doonaa haddii Alla idhaahdo. SONSAF waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.